Waxaa maanta ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmada Boorama iyo xogayihii hore. Munaasabadan oo ahayd mid siyaar ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed, shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay xogayihii hore ee degmada Boorama, Maxamed Aadan Ibraahim, waxaana uu ka sheekeeyey wixii uu qabsoomay intii uu xilka hayay. Waxaana hadalka uga dambeeyey xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kolley sunnaha dowladda waxaa ka mid ah inuu yahay xilku meerto, qofka bini aadankaana dee muddona uu mas-uuliyad baa la saaraa, marna xilkaa loo idmaday cid kalaa lagu wareejiyaa. Waan soo dhoweynayaa xogayaa cusub ee ibedeli doona Cabdilaahi Xasan Raage, oo runtii nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah, aan ku kalsoonahayna inuu ka soo bixi doono hawsha. Disembar dabayaaqadeedii baan imiday xilka. Waxay ahayd wakhti duruufaheeda leh. Ahaantii waxyaabo fara badan oo muddooyinkii aan xilka imiday inoo qabsoomay ayaa jira. Tusaale ahaan mashaariicda JPLG-ga oo kale, waxaa ugu muhiimsan in dhowaan aan halkan guddidii qandaraasyada ee aanu magacawnay ay soo gebagabeeyeen bidhkii lagu tartamay, isla markaana ay la dhammaystiray in dhowaan la dhisi doono waddada Harawa iyo isku xidha Aadan Isaaq. Waxaa kale oo muhiim noo ah in waddadaa Dhamuug iyo isku xidhaysa Sheekh Cali iyaduna ay muddadii aan joognay ay qabsoontay. Waxaa kale oo iyagu noo qabsoomay muddadaa dhismihii deyrka garoonka oo isagu dunsanaa.
Adnaq u jeedinayaa mar koobaad wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ii gartay inaan noqdo xogayaha dowladda hoose degmada Boorama. Sidoo kale waxaan mahadnaq taa lamida u jeedinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee arrinta iyada ah, maxaa la dhahaa, igu garab siisay ayaan iyadana u mahadnaqayaa. Inaan shaqada dowladda hoose degmada Boorama aan ka sii wado halkii Maxamed Aadan uu gaadhsiiyey. Taasina waxay ku suuroobaysaa inaan shaqaalaha waaxyaha iyo madaxda dowladda hoose iyo annagoo iskaashanayna inaannu, maxaa la dhahdaa, halkaa ka sii wadno, wixii aan fikriyo aan, maxaa la dhahdaa, aan hayaan caqlina aan ku dari doono. Sidoo kale waxaan, maxaa la dhahdaa, maanta aan aad ugu faraxsanahay in golaha deegaanka degmada Boorama iyo xildhibaanadeedu iyo maayarku ay rag dhallinyaro yihiin, raggaan soo wada shaqaynana yihiin, aan qaarkood isku kalaasayn. Taasina waxay suuroobaysaa inaan dhi Aadan kaga nasiib badanahay taas oo wada shaqaynteeda ay xoojin doonto haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan kaloo ballan qaaday, haddii Ilahay ka dhigo, inaan shaqaalaha dowladda hoose aan ula shaqeeyo si wanaagsan, ayna ii kala xigaan siday u kala shaqo wanaagsan yihiin, balse aanan ku shaqayn doonin oon cadaalad ku shaqayn doonin haddii Ilahay ka dhigo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, haween, kuwaas oo iyagu goobjoog ka ahaa munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen mas-uuliyiintani.
Nin kastaa wax kasta oo markaa uu bilaabayo ku cusub wuxuu leeyahay culayskeega iyo duruufteeda ayuu leeyahay. Oo waxaa la yidhi raggu maalinta imtixaanka laga qaadayo, maalinta xilka lagu wareejinayo ayuu ugu cabsi badan yaha la yidhi. Isagana waxaan leeyahay xilkaa Ilaahay kugu asturo.
Xoghayahayagii hore Maxamed Aadan Ibraahim Dhi Aadan, waxaana soo dhawaynaynaa Master Cudad, xogayaha cusub. Waxay daaran tahay uun in midna la sagootiyo, midna la soo dhoweeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Maxamed Aadan inuu Ilaahay wax khayr qabo hordhigo. Si fiican buu noola soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay guulayso. Waxaan kale nina kala leeyahay ee cusub ee Cudad, Master Cudad, ku soo dhawow gacmo furan, welcome, open hands.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa munaasabadaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxayna soo dhoweeyeen xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana hadalka soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xogayaha cusubna waan soo dhaweynaya. Waxaan ku soo dhaweynayaa Sidii uu suldaanka uu sheegay, iminka degmada iyo xarunta bakhaarkii maaha aad sheegteen, magacaa waan ka bedelnay, waa bakhaarkii horumarka, bakhaarka bilaafajida iyo bakhaarka ducada. Iminka lama habaaray, waa loo duceeyaa degmada. Ta labaad, maanta waxay noogu buuxdaa 100 cisho. 27-kii Juun baan xilka la wareegay anigu xog haye, 100 cishaan joogaa oo maanta oo 7-dii ay tahay Oktoobar waxay noo qabsoomay waxyaabo fara badan. Waxyaabaha aan ku faanayno waxaa ka mid a aniga iyo xoghayihii horeba inaannu miisaaniyaddii sanadkii hore ay ku shaqaynayeen golihii hore aanu annagu 80% kordhinnay, oo miisaaniyadda sanadka soo socota aan labalaabnay oo ay tahay 37 milyan halkii ay 20 milyan ka ahayd.
Isaga waynuu ducaynaynaa. Cabdilaahi Yare waxaanu leenahay, Cabdilaahow, hawl baad soo doonatay, hadal baad soo doonatay, daal baad soo doonatay, intaaba adkeysigeeda adaa lagaa rabaa. Runtii waqti jaanis wanaagsan baad adugu haysaa, golo cusub baad la bilaabaysaa. Dadku markuu cusubeenna way wada jaan qaadi karaan se, laakiin qolo meesha sakaarcin kusii noqotay haddaad soo dhex gasho dhibaatadeeda iyana leedahay. Meeshan waxaa jooga niman agaasime waxeeda la ydhaah. Agaasime waxeedadaas saad isugu xidhan lahayd eed uga shaqaysiin lahayd. Qofku shaqada ma yaqaano marku meel aad ku cusub tahay. Cidda shaqada taqaana waa cidda agaasimayaasha waxay meesha sii joogta. La tashigooda, waraysigooda, ilaalintooda, la dhaqankooda, isku hayntooda agaasimayaasha waxaha ku haya.
Maxamed Aadan, sidaad qaranka ugu adeegaysay ugu sii adeeg, kaalintaaduna halkii ay ku jirto. Cabdilaahi Xasan Raage, xogayaa cusub, runtii waa saaxiibkay, waa nin dhallinyaro ah, waa nin dadaal badan, waa nin tijaabsan, waa nin xisbiyahana, waa nin ganacsada ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin aqoontii uu bartay kaga shaqaynaya halkana nin looga warwarayo horta ma aha. Isagana waxaan leeyahay mas-uuliyaddaas waxa kuugu soo kordhan wada shaqayn, wada shaqaynta dowladnimona kaaga baqi maayo saaxiib, dadaalka hore u qaad.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi rasmiya xilka loogu kala wareejiyey in labada xog haya ee xilka la kala wareegayey. Sakariya Cabdishafaar, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga Horyaal TV, magaalada Boorama.